Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa dalbaday in baaritaan dheeraad ah lagu sameeyo muuqaal dhowaan uu baahiyey taliyaha ciidamada badda Soomaaliyeed, kaasi oo eedeyn u jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Wasiirka ayaa si gaar ah u amray taliyaha ciidanka xoogga inuu baaritaan ka sameeyo sababta rasmiga ah ee taliyaha ciidanka badda Soomaaliyeed uu eedeyn noocaas ah ugu jeediyo ra-iisul wasaaraha iyo xaqiiqda wax ka jira arrinta ku aadan dhulboobka. Taliyaha ciidanka badda ayaa horay muuqaal uu warbaahinta la wadaagay waxa uu ku sheegay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu boob sharci darro ah ku hayo dhul ay leeyihiin ciidanka badda Soomaaliyeed. Cabdiqaadir Ibraahim Cabdi, Somnews TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.